الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad mawduuceenu maanta casharka aad kutubteedin hor taallo maaha, waa uun idaafaad xagga dambe lagaga daray. Waxaynu markaa maanta ka hadlaynaa almuhimat alcaaliya, himada sare, qofka biniaadankii halka uu hiigsanayo. Marka matalan ulaa lagu qoray, labaad, saddexaad, afraad, maxaad hiigsanaysaa? Ilaa secondary, ilaa jaamacad ayaad hiigsanaysaa. Maxaa la odhanayaa? Waa himo sarraysa, meel bay ka bilaabantaa, meel bay ku dhammaataa. Tusaale kale haddaan keenno, qofku marka uu dhasho oo Ilaahay nebiga rumeeyo oo cibaadaysto, meel buu ku socdaa, adduunyadan uu ka sahay qaadanayaa. Himadiisu markaa waxay noqonaysaa himo sare, aakhiru doonaya markaa inuu janno galo. Ilaa markaa uu qofkaasi jannadaa gaadho, himadiisii isma taagaysa, way sarraysaa, mar buu isbedelaysaa, way kordhaysaa, aakhiruu sii jeclaanaya marka. Soo markasid marka himada waxaa la yidhahdaa shayga aada hiigsanayso, shayga aad u socoto xaggiisa ayaa la yidhahdaa. Matalan adu imka dhalinyar baa tahay, qof yaroo carruuraa tahay, waxaad hiigsanaysaa berito inaad reer samayso, aad sida maanta aabba aad u leedahay aabbaha, adigana aabba lagu idhaahdo. Waa meel baad hiigsanaysaa, waa yool ayaa la yidhahdaa, hiigsi baa markaa la yidhahdaa taas. Ciidan baa la rabaa in la diro, la idhaahdo magaaladaa waa inaad gacanta ku qabataan ama xuduuddaa waa inaad ka tallowdaan. Ilaa ay halkaa gaadhaan yoolkii iyo hiigsigii ay rabeen may gaadheen mise may gaadhin? May gaadhin. Laakiin goor may gaadheen? Markay meeshii loo diray gaadhaan ayuunbay markaa gaadhayaan. Marka waxaa la dhahdaa waa himo sarraysa. Iskuulka marka la galo imtixaan baa lagaa qaadayaa. Imtixaankaa 50-ka arday ama 40-ka arday waxay ku tartamayaan inay one iyo two iyo three kala galaan. Nin walba wuxuu doonayaa ninka daan isagu waxba aan hamigiisa waxaaba ku salaysnayn mooyaane, ninka hamiga leh ee u baranaya inuu meel gaadho wuxuu isleeyahay maanta wanka noqoto. Idan ilaa wanka noqonayo dadaalka ma kala dhimayo. Marka loo soo dhigaba meel buu la fadhiisanaya, wuu xifdiyayaa, haddana beritoole wuu xifdiyayaa. Maxaa sababta keentay inuu xifdiyo? Halkii la rabay weli ma gaadhin. Ilaa imtixaankii laga qaado, ilaa uu wanka galo ama tuuga ama triiga galo, hamigii au lahaa ma gaadhin. Idan waa inaad isweydiiso waxa duruusta loo dhigayo, iskuulka loo dhigayo, waa inaad meel gaadhaa la rabaa, maskaxdaada la korinaya. Soo markasid imika geedaha waaweyne aan beer aan hadhsanno, waa la beeray, ged baa loo qoday, dhexdaa laga xidhay, kolba laantii dhinac u baxdaa laga goynaya si uu meel au geedkii u noqdo. Haddii maantii la dayn lahaa oo laana la gooyeen, geed waxna loo qodeen, geed rambaadho oo meel la hoos fadhiisaba aan lahayn ayuu noqon lahaa. Laakiin maxaa la sameeyey? Waa la habeeyey. Idan adiguna maanta geedkaa la beerayo ayaa tahay. Waxaa la rabaa beri tole inaad noqoto qof waalidkiisa ay hadhsadaan oo aabba idhaa oo biilka ka qaado, idhaa aabba maanta anaa shaqaynaye iska naso. Mee kaba sarreeyo wasiir noqon kara, madaxweyne noqon kara oo ummadda anfaca. Waa himo sare, waa himo caaliya. Marka himooyinka noocaasa fadhi ma lagu gaari karaa? Laguma gaari karo.
Hami fadhi haba yaraatee laguma gaari karo, lakiin maxaa lagu gaari karaa? Dadaal. Imika waad ortiro nin dhakhtara ayaa waxaa looga imanayaa Kismaayo, meesha Soomaaliya ugu koonaysa, xataa Jabuutia looga imanayaa. Ninkaasi halkaa uu maanta gaadhay, ma fadhi buu ku gaadhay mise dadaal buu ku gaadhay? Dadaal buu ku gaadhay. Tusaale iminka haddaan soo qaadano Walhad oo kale, waa doctoorkan intan madaxa sanka ilaa intan ku takhasus, ilaa Garow buu tagaa, ilaa Hargeysa. Maxaa sababay in dhulkaa tago? Sow dadaal uu muujiyey maaha? Dadaal uu dhakhtaradii kala dheeraaday baa la odhan karaa ayuu ku hantay dadki, Ilaahayna uu barakeeyey. Marka idan markaa maxaan uga gol leenahay tusaalayaasha? Waxaan soo qaadanaynaa, idinkuna waad yartihiin maanta, da yar baa tihin, waa la korinayaa, geedkaa la xidhayaa tihin. Beritoole wax laga waanad hiigsato, macalinkaa wax kuu dhigaya, masiidka wax kuugu akhriyaya, kaa meyna dhakhtarka noqday, ka injineeriga noqday, fooqan adarkasa dhisaya. Eg meelaad eeganaysaa waa inay jirto. Ha eeganin kuwa raamaha leh, ha eeganin kuwa surwaalka iska saaraya ee qaar iska saaro halkaa geeya isagoo dabadu qaawan tahay. Kaa waxa inta laga dadaalayaa waa kaa inaad ka baydho. Ka laga dadaalaya waxa weeyaan mar walba karaamaha le dee timaha kala nooc ka dhig nimanigu ka saaqisan yahay. Markuu aqoonta ka dhaco muxuu samaynayaa? Wuxuu ku mashquul naftu wax ku mashquulinaya. Cidda lagaa reebaya waa ayo marka? Waa kuwa. Cidda lagu leeyahay eegana waa ayo? Waa ninka fooqaa dhis, waa ninkaa dhakhtarka, yacni meel walba laga soo eeganayo. Adeer, haa, soo jees. Waa macallin weyn ninkaa kula hadlaya. Waaye waxa markaa lagu tababaraya waa maxay? Waa inaad meelaad eeganaysaa jirto. Imika aqalkaas hadduu madow yahay, maa soo geli lahayd? Daaqadu hadday xidhan yihiin, laambaduu damsan yihiin, anima meesha maxaa loo madoobiyo, aan meesha inaga mariyo ma odhan lahayn. Laakiin caddaankii marka iftiin loo yeelay, daaqadihii laga furay, hawadii loo furay, muxuu noqday? Meel qof walba yimaado ku cibaadaysa oo ka noqdo noqday. Marka idan markaa casharkii inagoon weli bilaabin, laakiin himada ama meeshaad rabto inaad eegato ayaa lagaa rabaa inaad calaamadaysato. Iskuullada, iskuulka marka la dhigayo, inkastoo weli yar tihiin oo idaan weli kala saari karin macallinka, qaar badanoo idinka ka mid ihi, qaarna ay kala saari karayaan. Macallimiinta iskuulka kuu dhigaya qaar ba markay kuu soo galaan, qof aanu hadal, afkiisunbaa la eegaa, deganaanshaha, aqoonta, habkuu u dhigayo, tixgelin buu helayaa. Macallinna intay wixiisu yar kala dhiman yihiin ayaanu xataa management galaaska, maamulka galaaska aanu hagaajinaynin, iga aamusa ma odhan karayo. Dabeedna waa la isla qaylaya, waa la iska sheekaysaya, qaar baa iska baxaya. Labadaa keebaad eegan lahayd adigu markaad u fiirsato? Keebaad model ama hadaf ama eegasho aad ka dhigi lahayd? Ma kaa lagu qaylaya mise ka laga aamusayo? Kaa laga aamusayo. Qof walba is odhanaya adigu kaa halkiisa gaadh. Laakiin aan gaadhnay, fadhi ma lagu gaadhayaa? Kaa fadhi ma lagu gaadhayaa? Meel laguma gaadh. Maxaa lagu gaadhayaa? Ya, maxaa lagu gaadhayaa? Dadaal oo kaa. Marka had iyo jeer waxay culimmadu iyo macallimiinta iskuulladuba idiin tarbiyanayaan ee barbaarin idinku gelayaan waa maxay? Waa inaad jiilkii berri noqoto, jiilkii berri bedeli lahaa inaad noqoto. Maamulihii annaga noo dhigi jiray sevenkii, maamulo noo ahaa ilaa sixkii, ayaa marka aroortii daabuurka la joogo wuxuu nagu odhan jiray: waxaa idinku jira xamaalkii, waxaa idinku jira wasiirkii, waxaa idinku jira dhakhtarkii, waxaa idinku jira ku shaqaalo noqon doona, hudheelada ka shaqayn doona, buu nagu odhan jiray. Anu markaan ardada saa u eego, nin horta sheekhu maamuluhu xamaalka iyo kuwa hudheelada iyo kuwa muxuu soo qaadanaya baan odhan jiray. Way maskaxdaydi waa kooban. Maamuluhuna dee muddo 20 sano ka badan buu soo shaqaynayay. Galaaskaygoo keliya intii uu maamuluhu noo sheegay intiiba waan ku arkay. Profeseerkii, xamaalkii baan ku arkay, xamaalkii bay yeesheen.
Hudheelkii kuwii ka shaqaynaya yeesheen. Qofka aqoonta ka dhaco, marka dambe meel buu yani iskaga dhacayaa oo isleeyahay halkan baa maxaad iskaga dhacaya. Lakin markuu aqoontiisu sarreyso, odayaalka markaaba meel buu ku degayaa, maamul buu noqonayaa, meel engineer buu noqonayaa, meel dhaktar, gaadhi cad buu fuulayaa. Marka maxaan rabnaa? Yoolka aan ogaano, hadafkaan leenahay waa maxay? Inagu kanaan leenahay maantaan u fadhino, maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa inaan janno Ilaahay ku qaadano. Waxaan ka rabnaa inaynu dariiqa jannada loo maro aan hagaajisano. Imika arkay dariiqa Hargeysa loo maro waa la hagaajiyey, maxaa laga dhigay? Laamay. Markaad Hargeysa tegayso, dee adoona burburin oo waxba noqon baad tegaysaa. Waxaa markaa lagu diyaarinayaa oo aan halkaa maanta u fadhinaa dariiqa jannada loo maro oo sahla inaad marto beritoole ayaa lagu diyaarinaya. Aan cashirkeena usoo noqono. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: acuudu billahi min shaytaan, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, Alla ka cabsada, cabsida Ilaahay la yimaado. Maxaa cabsida markaa tahay? Wixii uu xaaraan ka dhigayna iska ilaali, wixii uu xalaal ka dhigayna isticmaal ayaa lagu leeyahy. Imanka salaad la-aanta waa xaaraan, iska ilaali, salaada tuko. Inaad Ilaah iyo Nebiga jeclaan weydaa waa xaaraan, Ilaah iyo Nebiga jeclow, salliga Nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, ku saliya adeer. Balwadaha, khamriga, xashiishadda, waxyaabahaasoo dhani waa xaaraan, iska ilaali. Maskaxdaadi way bedeleysaa, qof nooc kale kaa dhigaysaa, qofka xataad garanayso ka waani. Eeg, Alla kacabsigu waa maxay? Waa wixii lagu farayood yeesho, wixii lagaa reebayood ka tagto. Waltandur, ha fiiriso, nafsu nafi maa qadamat liqad. Bal dee aayadda u fiirsada, yacni naf waliba ha eegto waxay berri hormarsatay. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, naf kastaa maxay berri meel dhigatay. Marka salaadaa meel baa lagu dhigayaa. Haddaad xumaan dambe samayn weydo, waa lagu haynayaa. Haddaad salaaddii xumaan ka dabageyso, waa lagaa masaxayaa. Sadaqad baad bixisay, haddaad beri toole ammaan iyo cay ka dabageyso, waa lagaa masaxayaa. Haddaad ka dabagoydo, waa lagu haynayaa. Waad soontay, soonkaagiiba laqu iyo kadeed kama dabageynin, waa lagu haynayaa. Maalin kastoon salaad tukanno, haddaynaan balaayo ka dabageynin, meel baa lagu dhigaya. Haddaad balaayo ka dabageyso, waa lagaa masaxayaa. Galaas markuu macallinku soo galo, sawiraduu buuxinaya. Macallin labaad markuu soo galo, macasharkii buu daynayaa? May, wuu masaxayaa, kiisii buu dhigayaa. Marka sidaa sawirada loo masaxayo, maskaxdaaduna qalbigaaguna waa saas oo kale. Haddaad cashar ku qorto, salaadii lagu qoro maanta duhurka, ood casarka iyo inta udhaxaysa dambaabto, casharkii waa lagaa masaxaya. Wixii aad laabta ku qorto waa lagaa masaxaya. Haddaan lagaa masixinna, sharkiina waa lagu ururinaya, khayrkiina waa lagu dhigaya. Dabeedna beritoole waa la isku miisaamaya. Faama man thaqula mawaasiinu fa ummuhu, faama man thaqula mawaasiinu fahuwa fii ciishati raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Balagu labada miisaan, hadduu miisaanka khayrku bato, jannaa lagu geynayaa. Hadduu miisaanka sharku bartana, hooyadaa wahalkee? Waa naarta. Fa ummuhu haawiya. Maxaa haawiya hooye loogu magacaabay? Dee hooyadu beerkay kugu haysaa, naartuna beerkay kugu qabanaysa, waa lagu dhex gelinaya naarta. Maxaad malayn? Hooyaduna laabtay kugu haysaa, naaskay ku siinaysaa, dhabarkay ku haysaa, yani jirkaaga jirkeedu wuu istaabanayaa. Sidaa hooyadu jirkeedu kuu taabanayo yay naartuna kuu taabanaysaa baa lagu leeyahy. Marka had iyo jeer dadkeennu hadalkoodan ma xisaabiyaan, laqwiga ay ku hadlayaan ma xisaabiyaan, dacaayadda faraha badan leh ee kolkol meel xun gaadhaysa.
Ma xisaabiyaan. Waxaan ma moodayaan dadkeenu in loo qorayo. Soo markasid, wataqu llah, alla ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay xogogaal buu ku yahay, waa kii og waxaad samaynaysaan baa la leeyahay. Ina Allaha, Ilaahay, khabiiru, waa kii og, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Soo markasid, marka inuu Ilaahay ina og yahay waynan ogaano, inuuna arkayo waynan ogaano, inuuna maqlayo wax alla waxaan ku hadlo waynan ogaano. Macallin baa waxaa la yidhi arday iyuu soo ururiyey nacnac kuskud, waxbuu u qeybi, wuxuu nin walooba waxaad ku soo cuntaa meelaan lagu arkayn. Yaaca, way yaaceen. Nin baa gidaar xaggaa ka galay, nin baa deger dhex galay, nin baa geed dhex galay, nin walba meel buu isi laguma arkaye halkaa ku soo cun. Mid baa isagoo bahalkii sida yuu soo noqday. Adi maxaa ku yidhi, maxaad soo cuni weyday? Ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, dee macallin, ani meelan la arkaynba waan waayey, meelan layba arkayn waan waayey buuri. Ardayriga u fiirsaade, maxaad guriga u geli weydo, geed u geli weyday? Buu ku dee guriga maanu Ilaahay arkayn buuri. Haddaan guri galoon qol galoon ku soo cuno, dadkuba aan ka dhuuntee, Ilaahay maanu gurigan arkayn buuri. Mee wuu arkaya, maanu arkayn, wuu arkaya. Macallinkii sacabku garaaco, wuxuuhi imtixaankii aan qaaday ninkaasaa baasay buuri. In alle intiina kaloo dhani mid gidaar gala, mid guri gala, eg waxaad u qaadateen inaan lagu arkayn, laakiin waa lagu arkayaa buuri. Bal hadda macallinkaa u fiirsa, tusaale la yaab leh yuu ardadaa tus. Way wada yaabeen, wallahi waa runtii oo de arday wada ogto kolka ay shay yaroo si uga dhuntay loo sheego way wada qoslaan. Wallahi ni hayseen hayn bal la isweydiiyey markaan yar saasaan isweydiin jiray markaan yaraynoon ya. Marka Ilaahay subxana wa taala waa xogogaal, waa kii wax og. Yani marna ha u fikirin intayna halkan fadhiya, inta dibadda socota, inta maqlasa, ciday doonto ha noqotee, ha u fikirin inaanu Ilaahay ku maqlayn, ha u fikirin inaanu ku arkayn. Eg, ha u fikirin Alla subxaana wa tacaala madowgaa doonta ka dhigo inaanu ku ogeyn. Adeer maqalad baa arrintaas. Eg, warliga badan kasta isla dhuumanayo meelaha bannaankay tegayaan. De bannaankii haddii dadkii laga dhunto, Ilaahay see looga dhuumanaya? Lagama dhuuman karayo. Marka saa awgeed baa nabigeen Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu og yahay waxaad samaynaysaan baa la leeyahay. Marka maxaa markaa muhiimaddu tahay? Aan nafta u sheegno inuu Ilaahay inoo og yahay meel kastoo joogno. Aan nafta u sheegno aan inuu Ilaahay ina maqlayo. Haddaad hoos u dhigto hadalkaaga, wuu ku maqlayaa. Haddaad hadalkaba iska dayso ood qoraal ku gudbiso, message baad diraysaa, waxaad halkaa ayaa kaa iskugu nimaanaad qoraysaa, afka kamaad hadal. Maxaad ka hadashay? Gacanta. Gacantaada yaa og? Ilaahay. Yaa arkaya? Ilaahay. Dhawaqaagan aad ku dhawaaqaysa, qoraalkaagani Ilahay agtiisa uma kala duwana. Ilahay waa kayna arkaya subxana wa tacaala. Waayahay, halkaa marka maxaan ka arkaynaa? Mar walba himadeenna ama maskaxdeenna ama fikirkeenna waa inay ku jirto, war waxaana samayna maanu Ilaahay arkayn? Mee wuu arkay, dee inaga daaya. Qaar baad arkaysaa anshaxa, idibta iyo akhlaaqda inamo yar ka dhimatay baad arkaysaa. Hadday ku bad ciyaarayaan, hadday meel ku kaftamayaan, markaaba 10 goor bu hooyadaa hooyadaa ayuu ku celcelinayaan. War balgaraadka odhanaya hooyada dib ugu noqo. Annaga markaan dhalinyar tahay waxyaaba aanu ceeb u arki jiray baa jira.
Xataa waxaa lanagu odhan jiray annaga, malaa dadku imika maskaxdii baa ka dhimatee, asalkaabaa war waxan maanu xalaal ahayn baa la odhan jiray. Qofka waxa cayda noocaasa hooyada iyo aabbaha iyo aabbaha de inta badan lama caayee, hooyaday dadku ku celceliyaan. Marka qofka hooyaba laga kari waa la odhan jiray waxaan maanu xalaal ahayn. Way qofku hadduu xalaal yahay wuu xishoodaa, xishood baa meesha ka maqan. Qofku hadduu xishoon waayo maxaa la odhanaya? Waa maxay, maxaa ku jiraa la odhanaya? Alxayaau laa yaati ilaa bilkhayr, alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku waa gebigiisu waa iimaan. Qofku hadduu xishoodo uu cayda ka xishoodo iimaan buu leeyahay. Qofku hadduu xumaanta nin naga daa halkaa habliyo rag baa kala leeyahay naga daa maxay sugan daraya hadduu idhaahdo, qofkan maxaa difaacaya? Iimaan baa jira. Hadduu markaaba ku dhex darsamo wixii la lahaaba uu yeesho, maxaa meesha ka muuqda? Bilaa iimaan. Ilahu iimaanka inaga qaadi, ilahu iimaanka inaga qaadi. Marka waxaa iyadna mid kalaa oo himadeenna caaligaa inooga warramaya. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inagu tirtirsiinayaa, inagu boorinayaa, inagu dhiiri gelinayaa inaan u borotanno daacada iyo diinta. Ilaahi subxana wa tacaala waa khabiir xogogaala, wax walba og. Wixii inoo xunay waxa inoo wanaagsan inagu ma garanaya, Ilaahay baa garanaya. Allah markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. U degdega dembi dhaaf xagga Alla ka ahaaday. U degdega hadda lama laha u kaca laynama odhan, maxaa layna yidhi? U degdeg, u burotama. Haddii eedaanku war may gaadhay, haa sheekh wuu degdegaya ee dad baa idhaa soo madarag may waa in salaaddu hal qalbigaa ku xidhnaato. Soo ma arkasid? Waa inaad markaa adigu aad ku baraarugto goor walba qur-aanka inaad wax ka taqaano, ka akridaa ka wada aqoon maahe, salaadda waa inaad yani goor walba ay kugu xidhnaato. Yani qof waa inaad noqoto maxay u degdegaya daacada iyo diinta waa inaad noqoto. Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballarhkeedu cirka iyo dhulka uu leegyahay, iyagoo la isku fidiyey ay janno leeg loo diya. Jannadaasoo ucidad loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Alla ka cabsi arrintaa u fiirsada adeer. Jannada balarhkeedu noocaa yahay oo wax la arkay maa laa raad caynun, ilimay arag, dhegna laguma maqal waxa yaalla, qalbi bilaadana kuma soo dhicin bahjada iyo quruxda iyo ballaarhka iyo marmarka iyo muraayadaha ay leedahay. Waxaan qiimeyn karayno maaha. Jannadaa laynagu boorinayaa. Oo markaad innaga ama safaari tagto ama aad rays tagto ama aad saw tagto, waxaad arkaysaa dhir lagu beeray, guryo loo qurxiyey, waddooyin yaroo loo sameeyey ayaad arkaysaa. Waa farsamo adduunye taas, waa bini aadam. Bini aadamku farsamadoodii baa saa loo qurxinayaaye, farsamada Ilaahay maxay idin u malaynay? Meeshuu Ilaahay qurxiyuu malaa'ig u diray ee la nidaamiyey maxay idin u malaynay? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa la qur-aanku suuradaha qaar inoo sheegayaan qofka bini aadamka dhuuxiisa. Imika inagu haddaynu qofku hadduu si kasta u cad yahay u qurux badan yahay, hilibka iyo lafta ka shaysa dhuuxa kusii jira maan arkaynaa. Halka jannada marka la joogo dadka jooga dhuuxoodaa la arkayaa, dumarka jooga qurux waxay ka qabaan, taasaa lagu leeyay. Marka jannadaas intaa leeg ayaa u degdega la leeyahay. Marka jannadaasi waxaan nafteeda naftiina ku waaninaynaa, waa daayartihiine in cibaadada la laasimo, la joogteeyo, hala isku dayo. Nabigeennu wuxuu sheegay jannada marka la galo ama marka xisaabta maanta qiyaamaha Ee bannaanka dadka laiskugu keeno, kuwaa soo jeeda kitaabka isku laaba. Bannaan marka laiskugu keeno, cadceedda qaar baa intan looga soo dhigaya, qaarna cadceedda maba arkayaanba, in cadceedu jirto inaana jirin ma arkayaan. Muxuu nebigu yihi? Sabcatun, toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalinta harhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin. Toddoba qolo, toddoba sinfi oo fara badan. Maxaa ka mid a? Shaabu nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyara oo da'yar oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Ninku waa da'diinaa weeyaan, hadduu cibaadada ku weynaado saa ku dhinto muxuu noqonayaa? Shaabun nashaa fii cibaadat illaah. Ballanqaad baad haysataa, ha kala goynin cibaadada, ha ku ciyaarin, ku dadaal. Soo ma arkaysid? Ku dadaal baa lagu leeyahy. Waxaa kaloo iyadna muhiimku yahay oo Ilaahay sheegay, marka Ilahay dad saalixiina ka soo warramay ayuu Ilaahay dadkii kale yuu tilmaamaya. Wuxuu alla leeyahay: limisli hada falyacmal alcaamiluun. Limisli haada, sidaa oo kale, camalkaas oo kale ha qabtaan kuwa qabanaya. Tan nebiyadii baa laga soo warramay, dadkii saalixiintii baa laga warramay, qof saalixaa laynooga warramaya. Markaa maxaa la leeyahay? Waxa ay qabteen qabta. Limithli haada, sidaa oo kale, tusaalahaas oo kale, falyacmal ilcaamiluun, kuwa shaqaynaya ha qabtaan baa la leeyahay. Salaada ha tukadaan dadkii hore ay meel ku gaadheen, qur-aanka ha xifdiyaan ay dadkii hore meel ku gaadheen, sadaqada ha bixiyaan ay dadkii hore meel ku gaadheen, ixsaanka iyo wanaagga ha sameeyaan. Laba yaroo dhalinyaro daadii naasa ayaa waxay arkeen oday weysaysanayo, weysadii qaldaya ayay arkeen. Labadiina waxay isku qabteen, haddaan adeero eg xataa odaygan ma laha, waxay idhahdeen haddaan adeero wax u sheegno wuu ina qabsanay, wuxuu ina odhani ma idinkoo intan leeg yaad aniga waxu sheegaysaan, maxaan yeelaa? Weysadii waa kan uma hagaajinayo, haddaan u sheegno wuu inala yaabi, maxaan idhahnaa bay yidhahdeen. Ma maqlaysaa? Soo jeesaad idhahaa. Dee mid baa yidhi war midaan samayno, aan idhaahno adeer labadii adin weysada waan qaldanaaye na hagaaji. Ma hadduu inagu garto mise hadduu inagu garan waayo? Hadduu inagu garto waa sax, hadduu inagu garan waayona dee markaasaynu fikiri doonaa bay yidhahdeen. Buu yimaadeen, adeer asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer raggaygana weysadaan qaldanaaye na kala hagaaji bay ku yidhahdeen. Odaygii walle bal hadda wada buu yidhi, midna ma xumeyna, way wada hagaajiyeen. Odaygii Alla wuxuu ku hanuuniyey inaynu iyagu qaldayne inuu isagu qaldayo is ogaado. Inamadii wuxuu ku yidhi odaygii, adeer idinku ma qaldasaane, anaa qaldayee, ma inaad aniga waxii sheegteen baad iigu timaadeen mise run ba idinka ahayd buu ku yidhi. Hadda xikmadda u fiirso. Adigoo haddaad u tiro eeya ka daa weysada seed leedahay, hee adeer waad qaldasa haddaad tidhahdo weysada buu kula dayn, waa naga taxaaga jaajaakii buu ku odhan. Xikmad eeg, xataa eeyaa qofka aad leedahay qofka naga tag buu ku odhan, laakiin maxaa adeer, aabbo oo kale, abti haddaad tidhahdo hea hea hee buu ku odhan. Eeg si naxariista waalid ahaan baad u ictiqaadisay, isaguna markaa muxuu yeelayaa? Wuu ku ictiqaadinayaa. Adeer ayay ku yidhahdeen weysadaan qaldanayna hagaaji. Idan markaa weysadiina odaygii wuu ogaaday. Inamadaasi imtixaankaa miyay ku baaseen mise way ku dhaceen? Way ku baaseen, weliba meel fiican bay gaadheen. Odaygiina kamay nixin, iyaguna kumay khasaarin. Oday kamay nixinoo in oday jaahila kamay soo qaadin. Ee ku fiirso.
Iyaguna eeg, oday jaahila kamay soo qadan, may odhan eeg waa seed leedahay, may odhan. Waa u sheegay, waxay dhahdeen isagay macallin ka dhigeen. Ixtiraam bay isku dayeen, marka weyn bay isku dayeen. Marka had iyo jeer markaad waddada socoto ee iskuulka aad masiidka imanayso, waxaad arkaysaa dhagax waddada yaalla, waa inaad ka qaado. Qodax baad arkaysaa, waa inaad ka qaado. Islaan kici kari la, hooye maxaan kuu qabtaa, waa inaad tidhahdo ikici. Hadday ku tidhahdo haddaad karayso, haddii kale waa dadka ugu yeedho kaale bal islaanta waalidka eeg. Qof raxiima waa inaad noqoto mar walba, qof loo aayo isagoo yar waa inaad noqoto. Diinteenna macaan ee shaamilkaa ayaa nimcooyinkaa wadata. Haddaad diintaa ku dadaashaan ood ku weynaataan, diintaa awgeed baad kaga badbaadaysaan maandooriyaha oo dhan, hadday tahay qaad, hadday tahay sigaar, hadday tahay xashiishad, haddii tahay khamri. Maxaa lagaga badbaadayaa? Diinteenna macaan. Intaaba midna ma gelisid, maankaagii ma doorinaysid, maalkaagii kuma ciyaarisid, caafimaadkaagii kuma ciyaarisid, cimrigaagii kuma ciyaarisid. Haddaad maanta balwad barato, waagii beryo waxaad ka fikiraysaa halkaad ka heli lahayd. Saad haddaad tuugays, hadday kugu soo gelayso waad fulinaysaa. Dagaal aad dad isku dirto hadday kugu soo gelayso waad fulinaysaa. Khamriguna dee waaba khatarba isagu, xashiishadu waa la mid. Waxaa la yidhaha iminka sigaaro nimadu cabbaan baa meel walba la keenay. Wax kale waxaas oo dhan lagaga badbaadiyo, diinteenna macaan baa lagaga badbaadaya. Waa diin shaamila. Diinteenna macaan ayaa lagaga badbaadaya. Waxaasoo dhan sheegayno, akhlaaqdaadu waxay ku wanaagsan waa diinteenna macaan, cimrigaagu wuxuu ku ficnaanaya waa diinteenna macaan, caqligaagu wuxuu ku wanaagsanaya waa diinteenna macaan. Diinteenna macaan walaalayaal aan ka shaqayno, aan ku dadaallo. Soo jeesada saa aad maantaba u soo anbabaxdeen, waxaad nafta u sheegtaan inaad ku daayimtaan oo joogtaysaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay diinteenna macaan haynoo macaaneeyo. Ilahay diinteenna shaamilka ee ballaadhan Allah haynoo macaaneeyo. Diintan diin kale adduunyada jirine iyadu kow ka ah adduunyada intaa leeg, diinta islaamka diinaan ahayna daw maaha. Diintaa wanaagsan wanaaggeeda Allah ina tuso, wanaaggeeda Allah ina tuso, wanaaggeeda Allah ina tuso. Kuwii ku waarana Allah inaga dhigo, kuwa ku waara Ilaahay subxaana wa tacaala ku waariyo Allah inaga dhigo. Kuwa yacni xigmad diinta xigmad u galana, xigmadda iminka dhalinyartaa sheegayno ee asluubtii akhlaaqda leh, kuwa diinta u bartana Allah inaga dhigo. Iminka qaarkood baa ducada dhalinyar dhex galo, markay iminka kitaabka ka baxaan ayay kubadda ku ciyaarteen, dhagax bay duldhigayaan kitaabkiiyo markaasa kubaddii kitaabkii say dabeysha kolba u rogrogayso iyo xaashidii goynaysaa, dabeyl baa qaadaysa, tukale qaadaysa, tukale qaadaysa. Ninkaasi kitaabka miyuu xormeeyey mise ma xormeynin? Ma xormeynin. Mid baa intuu geed hoos ugu dhagax duldhigaya kitaabkii, dabeedna kubaddaa ilaa uu soo dhamaynayo dhagaxaasu kitaabka haysto dul oolaya. Ninka ina ardaygaasi kitaabkaa miyuu xormeeyey mise ma xormeynin? Ma xormeynin. Qaar baa ilmo yaroo ka naqano, hadduu doono bulaacadda dhigi u dhiibaya, hohon guriga geeyo, uu ka cararaya. Kii yar hadduu doono meel biyeelo iska dhex dhigaya, ila ma kala garanayo kitaab iyo waraaqa iyo buug iyo ma kala garanayo. Kitaabkii meel halkii qashinka dhex yaalla loo tagay, maxaa yaa dhex dhigay? Dee hebel, dee hebel seed ugu dhiibay, waa ilmo yara. Waa qalad. Kitaabkaasina xurmada uu leeyahayna ilaaliya. Mid baa sida uu fadhiya ardada, kitaabka intuu banaankaa dhigay uu ka tegaya, binaankaasaa loogu imanaya kolo eg kolkaad ka tegaysa xataa saaxiibkaa. Imika balaayare maxaa loo sameeyey? Balaayare maxaa idin hor yaalla inaan kitaabka dhulka la dhigine isagaa la duldhigaa loo sameeyey. Marka aad u haysano waa kitaab naqanoo waxaa ku yaalla wuu yar yahay, dhulka dhig haysodhan, kor u qaad mar walba, eg saa eg. Imika haddanu halkaa dhigo halkaa ka akhriya ka waran dhulka, sax maaha. Marka Kuwaana ka qaadaad idi hor yaalla, kuwaa ka qaada. Haa, nin walbaba wixii agtaada yaalla ee dhulka yaalla. Hadda kadib kitaabka caadadana inaad kitaabkaa dhulka dhigtaanna ka ilaaliyaadeen. Meel fiican ku hay, dhabta ku hay, lakin intaad dhulka dhigto dhulka ha ka eegin. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Subxaan rabbika.